Carruurta iska dhalin sidii xoolihii camal oo kale. Insaan waay, xuquuqu kugu leeyahay, adigna xaqaa leedahay. Qur-aanka wuxuu u horeeyay imaadey maxaa? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka ina qatl waxaa dadka la dilayay ahaayeen gabdhay ahaayeen, waa la diiday. Walaa taqtaluu awlaadakum khashyata imlaaqin, faqri ha ka cabsanin, naxnu narzuqukum wa iyaakum, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Suurta Ancaam marna waxaa lahaa ilmaha iyo waalidku isku, ilmahana waxay risaq ku helayaan waalidka sababtiis, waalidkana Ilahay wuxuu ku irsaaqayaa ilmaha sababtood. Ilmihiina ha iska dilinaa la yidhi, koriya, koriya ilaa maraaxisha. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada. Qofkii qaabkii loo nuujina xataa shareecada way sheegtay. Maryamo markii Ilaahay korinaya maxay dhahay? Ilahay qaala rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacad wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani rajiim. Markaas Ilahay waxay ka magan gashay in Ilaahay waxaan kaaga magangalaya gabadhaan aan dhalay inuusan shaydaan iga taaban ayadii carruurteeda. Ilaahay marka waxaa la fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Si wanaagsana Ilaahay u koriyey. Markaas si qurux badan, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaalat yaa Maryamu qaalat ana hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka halkaas maxaa gabadha tasbiixda badan, istikfaarta badan, nolosheeda way fududaanaysaa nolosheeda. Maryamo intee ka keentuu dha waxaan cuntadan meesha ku mirahan aa cunayso, markaas Ilaahay samadaa ayaa lagu keenaya. Marka nebiga markay Faatimo u imaad, yaa Rasuul, gabadh shaqaalaha rabaa, gacmihii murmurxay, tasbiixsaa lagu dhaha, maqta istikfaarsaa lagu dhaha. Marka gabadha wardiga badan oo Ilaahay xusta, nolosheeda muyasar noqota. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Ustaad Farxiya, kusoo dhawo insha Allahu tacaala. Tarbiyada caruurta iyo xuquuqda caruurtaada baro intaadan ilmo dhalin. Ninkii muxuu dhaha shaacirka ahaa? Wa awal ixsaani ilaykum ananii akhtartu lakum lima jinsu akhlaaqin baadan cifaafuha. Ixsaanka u hore idin sameeyo dhahay inaa idin dooro hooyo wanaagsan oo cifaafnimadeeda. Sababta u dhahay waxaa ilmihiisii oo wuxuu arkay wada wanaagsanaada markay weynaadeen ay koreen, markaas wuxuu arkay hooyada keliya oo ixtiraamayaan. Waryaaduu yidhi, aniga ilmaha hooyada anaaba keenu dhahay, idinka idin korisuu dhahay. Ixsaanka u horeeya idin sameey kaasuu ahaa.